Afhayeenka golaha siyaasiyiinta da'da yar ee koonfurta Soomaaliya, Maxamed Nuur Cali Nuuraani, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka aqalka hoose ee ka soconaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur waxa uu tilmaamay in guud ahaanba doorashooyinku ay yihiin kuwo musuq maasuqu hareeye, iyadoo uu sheegay in ciddii isku dayda inay ka hadasho arrimo ku saabsan doorashooyinka ama cadaalad darrada ka soconaysa magaalada Baydhabo loogu hanjabayo in ciidamada Itoobiya iyo kuwa nabadsugidda Koonfur Galbeed ay xabsiga dhigi doonaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, anaa idinku yeeray shirkan saxaafadeedkan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashada ee Soomaaliya maanta ka socota, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii aniga waxaan ka mid ahay dadkii musharaxiinta ahaa u tartamayey qaar ka mid a kuraasta yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin nasiib daro waxaa dhacday in aan meesha doorasho ka jirin oo loo sheegaya shacbiga Soomaaliyeed doorasho ay jirto, laakiin doorasho jirin oo dee meesha wax laga yaqiiqsoodo ama laga naxo ay yaaleen. In la yidhi Soomaaliya 51 qof ayaa wax dooranayso, laakiin meesha maamul goboleedkii dad uu keensado oo guddiga doorashooyinka ay wax doorashadii ayaga ay wadaan, qofkii aan loo baahnayn oo shacbiyad leh inta sawirkiisa la qaado qof kale lagu wareejinayo, la leeyahay madaxweynihii maamul goboleedkaas musharax madaxweyne. Marka sidaa daraaddeed kuraasta ugu badan maadaama ay taallo Koonfur Galbeed waa in madaxweynaha lasoo dhisaa marka hore. Arrintaasoo runtii nasiib daro weyn ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay kasoo daalaadhaceen 91-dii wixii ka dambeeyay dagaalo sokeeye ay jireen. Maanta ay ahayd shacbiga Soomaaliyeed rajada keliya ay lahaayeen 51-daas qof bal waxay soo saari doonaan madax kuwii hore ka roon, laakiin nasiib daro ay dhacday in la yidhi 51-dii qofood markay soo istaageen ay dhiyadooda ayagoo wataan qaarkoodna inay codeeyaan loo diiday. Qaar ka mid ah ayadoo ciidana inta dharkii laga bedelo meesha ku codeynayaan, in dadkii la garaacayo, shacabkii xornimada loo diido oo la bahdilayo, musharaxiinta aan la ogoleyn inaysan hadli karin oo saxaafaddii la hadli karin, in ay meelaha qaarkood access u lahayn ama aysan geli karin, in guddiga doorashooyinkii iyo markii la weydiiyo macluumaad ay ka qarinayaan, dadkay wataanna ay samaynayaan waxay doonaan ay iskaga samaynayaan oo dukumentiga ay la diyaarinayaan.
Sidoo kale siyaasigan ayaa intii warbaahinta uu la hadlayay waxa uu xusay in Koonfur Galbeed, gaar ahaan aqalka hoose, ayba u xiran tahay madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddii aysan madaxweynaha markaasi taageero ka helin cidda doonaysa in aqalka hoose ay ku biirtana in haba yaraatee aysan heli karin kursiga xildhibaannimo.
Fadlan waxaan codsanaynaa cid kastoo ay qusayso doorashada Soomaaliya, waxa maanta Koonfur Galbeed ka jira ma ahan doorasho, mana u eka xitaa. Waxaan leenahay marka international community-ga, dowladda federaalka Soomaaliya, arrintan ha la gebagebeeyo. Waxaa nasiib daro ah maanta in kursigii beeshiisa ay hubaysan tahay oo technic ay haysato banaanka joogtana si cadaalada life loogu tabinayo, qofka aan hubaysaneyn oo dhalinyarada oo muwaadinka dadkiisa inuu gargaaro rabana aan laga hadlaynin xataa arrintiisa.
Yaa ula jeedaa magacaw?
Waa iska caddahay dabcan. Waxaan ula jeedaa ninka musharaxna ah madaxweynaha meesha ka ah, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maanta yidhi qofkii aniga i taageersaneen meesha xaq uma lahan xataa inuu tartamo oo musharax uu noqdo. Ninkaas adiga waaye. Shacbigii Soomaaliyeed waxay ka rajeynayeen maanta doorashada soo bixi doonto dad aqoon-yahana dhalinyaro inay soo baxaan, kow, labo, in la dooran doono madaxweyne samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed. Rajada aan 4 sano aan goosaan iskugu haynay waxay ahayd maanta doorashadan. Tanna maanta wixii ka dhacay kolley waa nasiib daro aad u weyn. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed samra, wax doorasho la meesha kama soo socdaane, wixii saan u tashan karno aan u tashano. Haddii heer dowlad goboleed waa dadka saas noo galay, marka waa dhurwaagii hilib qaybi la yiri. Runtii meel aan ka dacwoon maba jirtaba. Haddii aad hadasho waxaa lagu leeyahay ma hadli kartid oo kama hadli kartid. Haddii aad hadasho waa lagu dila ama dhibaato kale lagu geysan karaa.
Axmed Koofi, Somali News TV, Muqdisho.